Isku soo noqod wacna khayrta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka u dhexeeya kooxa Crystal Palace iyo Manchester United. Kulankan haatan wuxuu sii ordayaaba natiijadiisu 4 gool iyo waxba. Ten Hag iyo jamaahiirtii Manchester dhammaantood dhulkii ayaa la wareegaya oo meel ay joogaan maba yaqaanaanba. Nimanku habaar habaar dhaafay ayaa haystaa. Palace xitaa afar ha kaa dhaliso. Sheekadan waa sheeko aan la rumaysan karin. Crystal Palace iyo Michael Olise ayaa ku raaxaysanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaa idin keenay ayaa la leeyahay London iyo garoonka Crystal Palace. Olise oo ayaantan Manchester ay raadinaysay ay leeyahay waa rabnaa waa rabnaa, isaguna wuu isgaday. Caawa Manchester wuxuu tusay tayadiisa iyo waxa uu yahaba. Marka nimanku caadi ayaa loo xabaalay. Weliba goolkii ugu dambeeyey kii afraad wuxuu ahaa gool cajiiba oo banaanka uu ka garaacay ninka lagu magacaabo Michael Olise. Nimankii Manchester ahay waa lagu xadreynayaa, waa si walbaa la yeelay caawo. Nimanku waxa la sheega male ilma adeerayaalo. Tani waa ceeb, waa fadeexo. Ten Hag haddii aad maqasho 2 maalin kadib waa la eriyey isagoo FA Cup-ka gaarinba, habeensan ilaa midaan ayaaba socotaba. Ninkan waxaa la oranaya xitaa waa la eryayayo Manchester macalimiin kalete contact la sameysay sida Thomas Tuchel iyo, laakiinse wayba soo degdegaysaba Mateta iyo ninka la yidhahdo Michel maa la dhahaya kan goolka saddex dhalinaya iyo Michael Olise waaba nin wax kalaaba iska daa, laakiin Mateta iyo Michel wallaahi billah habaar al meel oo ka yimid la ogeyn ayaa raggan haysta. Marka mucaaradkii oo keliya ayaa ciyaarta daawanaya, cid kale daawamayso. Reer Manchester mar hore ay carareen. Ten Hag caayda ku socota meel walba soo fiiri, Facebooka Soomaalida, ee Twitterka, ee nimanka kaleete caalamka isticmaalaan oo Twitterka si saa'id ayaaba ciyaartoo dhammaanba haatan karbaashka sii bilowdaba. Casemiro inta lagu dhacayaa kubaddii laga soo qaatay Muniz ninka ay leeyihiin, kadibna Olise intuu siiyey gool wax kala dhaliyey. Walaalayaalo, anoo muuqaal diyaarinaya oo wararkii suuqa habeenaya ayaa sheekadan Manchester waa la yaabanay. Waxaa salaa laba goola lagu leeyahay ciyaartan, ugu yaraan si uun ayaa noqonaya afar gool. Haddii loo shaneeyana waan arki doonaa. Bal haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.